Toddobaad ka dhammaaday waxaa si weyn u dhex qaaday degelada warbaahinta Soomaalida hadalhaynta waraysi taariikheed muran badan dhaliyey oo lagu baahiyey degelada muuqaal cilmi baariseedyada uu sameeyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa. Waraysigan oo afar qayboodle ahaa waxaa marti ku ahaa wariyaha roogcadaaga ah ee Xasan Bariise oo kasoo shaqeeyey wakaalada wareedyo kala duwan, goobjoogna u ahaa inta badan dhacdooyinka Muqdisho ka dhacayay dowlad dhicii ilaa soo bixitaankii kooxihii maxaakiimta. Waraysigan oo Soomaalida ugu dhex baahay sidii dabka in la suray waxaa ka dhashay falcelin culus oo ka imaanaysay dhinacyo diidan taariikhda qaabkii u dhintay hogaamiyihii jabhadda USC Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo hogaaminayay jabhaddii dowladdii ciidamada ka saartay magaalada Muqdisho.
Jenaraal Caydiid wuxuu la dirirayay nin la yidhaahdo oo asagana dhintay, Ismaacaata la yidhaahdo, oo ay Cabdi Qaybdiid iyo qaraabo yihiin, ay iskula jireen mabda'aas Jenaraal Caydiid looga hor yimid, iyo Muuse Suudi oo deganaa markaas Madiina. Marka ciidanka Muuse Suudi iyo ciidanka Cabdi Qaybdiid iyo ciidanka Cismacaato oo isla socda ayuu Jenaraal Caydiid la dirirayay. Marka ma og inaad taqaanida jidka Xoosh, ma taqaana? Jidkaas ayaa dagaalka horeydiisa uu ka socdaaho. Caydiid wuxuu isleeyahay soo kor meero, soo wada qabo, kor ka soo meero waxoo dhan. Nimankaan waa ogyihiin, waa niman is yaqaanaa. Qofna kuma talagelin inay Caydiid disho that day. Ha, qofna kumay talagelin asagaa, laakiin nasiib daro hogaamiye ma aha mogta inuu tago front hore dagaal. Qoriga la yidhaha tarantasataha, oo taransata waxaa laga wadaa 37 millimeter waaye dhinaciisa. Qorigaasoo laga soo riday dhinacaas oo Cismaan Caato iyo Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi ay ku midaysan yihiin, qori ka soo dhacay ha Madiina, qori ka soo dhacay ayaa Caydiid meel u dhow ku dhacay oo dhagaxa faniinkii ayaa dhinacaas midig ka galay, ka gooya. Ayaga marka hore waa sahashadeen, xataa cidna looma sheegin, laakiin anaa idaacadda ka sheegay.
Dhinacyada ka falceliyey waxaa ka mid ahaa wariye Haaruun Macruuf oo falcelis kooban ka bixiyey qeybta faallada ee degalka lagu baahiyey waraysiga, kaasi oo tilmaamay in 99% xogta wariye Xasan Bariise tahay mid aan sax ahayn. Hase ahaatee isla Haaruun Macruuf ayaa xog aan wax badan ka duwanayn midda Xasan Bariise ku faahfaahiyey degalkiisa Facebook. Maxamed Xaaji Ingiriis oo taariikhda Afrika iyo ta Soomaalida falanqeeya ayaa beeniyey isaguna warka Xasan Bariise, balse waxa uu cuskanaya xogo uu ka helay ama ka soo arooriyey dhinacyo kale oo qaarkood aysan goobjoog ahayn. Dhinacyada kale ee ka hadlay waraysigan xiisaha leh ee uu qaaday wasiir Juxa waxaa ka mid ah ehelka Jenaraal Caydiidka geeridiisu 30-ka sano kadib muranka dhalisay, waxaana dadka ka hadlay ka mid ah xaaskii Jenaraal Caydiid oo la hadashay TV-ga SMS ee Muqdisho ka howlgala.
Anaana beeninayo xaaskiisa, hirirna kuma dhicin, kelida midigtaana kama gelin, bidixday ahayd dhabarka. Well training personana Caydiid dilay, sniperka, ha, sniperaa dilay, because ninkan Land Cruiserkiisu ku socday 9 sac maalmooday ahayd. Well known sharp shooter u ahaa horta qofka ku dhuftay.
Haddaba waxaa jira dhowr qodob oo laga bartay waraysigan aadka muranka u dhaliyey. Qodobka koowaad waa in Soomaalidu aysan ka heshin colaadihii sokeeye lana helin dib u heshiisiin dhaba, islamarkaana ay si fudud u soo kici karto xasaasiyadda colaadihii saameyntooda weli raadkeedu qoyan yahay. Qodobka labaad ee kale ee waraysigani dadka Soomaalida u iftiimiyey waxaa ka mid ahaa in Soomaalidu aysan heshiis ku ahayn taariikhda iyo dhacdooyinka laga soo gudbay, si gaara kuwa raadkoodu uu qoyan yahay oo ay joogaan markhaatiyaashii goobjoogga ahaa, waana mid muhiim ka dhigaysa in la joogteeyo kaydinta dhacdooyinka maalinlaha u dhaca. Qodobka kale ee dadka xiise geliyey waxaa ka mid a lagana bartay waraysigan in waraysigan uu qaaday nin siyaasi ah, xil dowladeed haya. Dadka qaarna waxay ku fasireen tusaale wanaagsan oo muujinaya in mas-uul xil dowladeed haya hadduu shaqo kale ummadda u qabto aysan habmaamuuskiisa siyaasadeed hoos u dhigaynin, sida uu qabo aqoon-yahaan Cabdirasaaq Gosol oo bartiisa Facebooka ku cabiray aragtidiisa qodobkan. Qodobka afraad ee waraysigan ka dhashay waa isweydiin kale oo ah haddii taariikhda dhacdooyinkii dhowaa sidaa loogu jahwareeray, lagu murmayo, islamarkaana aan laysku raacsanayn, sidee ayay Soomaalidu ugu heshiin kartaa ama isugu raaci kartaa taariikhda maragoodii uu dhammaaday Amaba aan la helaynin qof nool oo goobjoog ka ahaa. Aragtidaada mawduucan nagula wadaag faallada hoose.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.